Kabtan Thomas Sankara, halyeygii Afrika ee ay dileen reer galbeedku iyagoo u adeegsaday saaxiibkiisii ugu dhowaa. Kabtan Thomas Sankara wuxuu ahaa nin aad uga soo horjeeda gumaysiga dadban ee reer galbeedka. Wuxuu ahaa nin aragti dheer oo isbeddel doona, aadna ay ugu weyn tahay aragtida midaynta qaaradda Afrika ee Pan Africanism. Xilli ay madaxda kale ee caalamku ay ahaayeen kuwo u ooman hanti iyo awood, Thomas Sankara wuxuu ahaa mid aad u dhimo mushaharkiisa iyo kharashaadka dowladeed ee isaga ku baxa. Waxa uu diiday kaalmada reer galbeedka, isaga oo yidhi: "Cidda wax ku siisa waa cidda ku maamusha." Markuu xilka qabtay, waxa uu xaraashay dhammaan baabuurtii Marsheediska ahayd ee ay ku socon jirtay madaxda dowladdu, isagoo ku beddelay gaarigii ugu raqiisisanaa ee dalka yaallay. Sidoo kale wuxuu aad hoos ugu dhigay mushaharka xubnihii sare ee dowladda oo isaguba ku jiray. Kabtan Thomas Sankara muddo 4 sano keliya uu xilka joogay, waxa uu qabtay waxqabad aad u ballaaran oo madax tobannaan sano xukunka joogtay aanay qaban. Waxqabadkiisii afartaasi sanana waa sababta aynu weli uga hadlayna maanta, ku dhowaad 40 sano kadib geeridiisii. Haddaba waa kuma Thomas Sankara? Goormo ayuu xukunka qabtay? Qaabkee ayay u dileen reer galbeedku? Miyaad se og tahay in ku dhowaad 40 sano kadib dilkiisii uu dalkiisii u soo baxay hogaamiye kale oo wata aragti la mid ah midii Thomas Sankara? Haddaba saaxiibayaal, ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Balse intaynan u gelin, fadlan like saar muuqaalka, sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Thomas Sankara wuxuu 21-kii bishii 12aad ee sanadkii 1949-kii ku dhashay tuulada Yako ee dalkii lagu magacaabi jiray Upper Volta xilligii gumaysigii Faransiiska, dalkaasi oo maanta loo yaqaano Burkina Faso. Magacan cusub ee Burkina Fasona waxa u bixiyey Thomas Sankara naftarkiisa. Thomas Sankara waxa uu ahaa ilmaha saddexaad ee 10 carruur oo ay waalidkiis dhaleen. Aabbihiis wuxuu ahaa askari booliis militariya oo ka tirsan ciidankii gumaysigii Faransiiska. Thomas iyo qoyskiisu waxay ku noolaayeen nolol ka sarraysa midda dadka kale. Waxa ayna degganaayeen guri daar ah oo ku yaalay xaafad ay degganaayeen dadka u shaqeeya Faransiiska. Thomas waxaa lagu daray dugsigii hoose ee magaalada Bobo Dioulasso, wuxuuna noqday mid aad ugu fiican waxbarashada, gaar ahaana xisaabta iyo afka Faransiiska. Markii uu dhammeeyey dugsiga hoose dhexe, waxuu ku biiray dugsigii sare ee Ouezzin Coulibaly. Dugsigaasi ayayna isku barteen saaxiibo badan uu ka mid yahay Fidel Lato oo waagii dambe uu wasiir ka dhigay, iyo sidoo kale saaxiibo kale oo tiro badan. Thomas Sankara aabihiis wuxuu ahaa Kirishtan, gaar ahaana madhabta Roman Katoliga, wuxuuna doonayey inuu wiilkiisa Thomas uu ka dhigo baadari ama wadaad kiniisadeed. Balse Thomas waxa uu doortay inuu ku biiro ciidamada oo xilligaasi dhallinyaradu aad u xiisaynayeen. Waxuuna ku biiray akadeemiyaddii tababarka saraakiisha ee Kédougou oo ku taalay magaalada Wagadugu ee caasimadda dalkaas. Tababarka saraakiisha cusub keliya ma aanay bixin jirin tababarayaal ciidan ee sidoo kale waxaa qayb ka ahaa barofesorro uu ka mid yahay Brofesor Adama Tuure. Brofesor Tuure ayaa xilligaasi saraakiisha cusub bari jiray taariikhda iyo juqraafiga, sidoo kalena xilligaas wuxuu ahaa agaasimaha tacliinta. Sidoo kale Brofesor Tuure wuxuu lahaa aragtiyo horu socod leh, balse kama aanu sheegi jirin fagaarayaasha. Balse qayb ka mid a ardaydiisa kuwooda firfircoon oo uu ka mid yahay Thomas Sankara ayuu aragtiyihiisa kala munaaqashoon jiray meelo ka baxsan fasalka. Brofesor Tuure iyo ardaydiisu waxay ka munaaqashoon jireen aragtiyaha imperialismka iyo sidoo kale neocolonialismka, oo labadooduba ah gumaysi dadban oo dhaqaale iyo siyaasadeed. Labadan eray ayaan u waayey ereyo Soomaaliya oo ku habboon. Haddii aad garanayso, qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale waxay ka munaaqashoon jireen hanti wadaagga, shuuciyadda, Sofiyeedka, kacdoomada dhaqaale ee Shiinaha iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xorriyadoon ee ka socda qaaradda Afrika iyo mawduucyo kaloo aad u tiro badan. Markaasina waxay ahayd xilligii ugu horreysay ee uu Thomas Sankara fahmay nidaamyada iyo sistamyada ka shaqeeya caalamka. Sannadkii 1970-kii, Thomas Sankara oo 19 jira ayaa tababaro iyo daraasaad ciidan oo dheeraada loogu diray jasiiradda Madagaskar, gaar ahaanna kuliyad ciidan oo ku taalay magaalada Antsirabe. Kuliyaddaasi ayuuna ka qalinjibiyey sannadkii 1972-dii, isaga oo noqday sarkaal darajo hoose ah. Tababarkaasi uu soo qaatay keliya ma aanu ahayn mid ciidan ee sidoo kale waxa uu soo bartay cilmiga beeraha iyo sida loo beero dhirta kala duwan. Intii uu ku jiray tababarkaasi, wuxuu markii ugu horreysay wax ka akhriyey fikradaha Karl Marx iyo Vladimir Lenin oo ahaa raggii foolaadka u ahaa shuuciyadda. Sannadkii 1972-dii ayuu Thomas Sankara ku laabtay dalkiisii Upper Volta oo hadda loo yaqaano Burkina Faso. Wuxuuna sannadkii 1974-tii ka dagaalamay xuduudda uu dalkiisa loo leeyahay dalka Maali. Dagaalkaasi ayuuna waagii dambe dhihi jiray wuxuu ahaa dagaal bilaa faa'iide ah oo aan loo baahnayn. Sankara waxauu noqday mid caan ka ah caasimadda dalkaasi, magaalada Wagadugu, isaga oo ka tirsanaa koox garaacda gitaarka oo lagu magacaabi jiray Tout Cob Jazz. Sannadkii 1976-dii Sankara waxaa laga dhigay tababare ciidan oo ka howlgala xaruntii tababarka ciidanka ee BO.
Koox saraakiil dhallinyaro ah oo uu ku jira Sankara ayaa asaasay urur qarsoodi oo lagu magacaabo Organisation Military Revolutionnaire, OMR, oo la macno ah ururka kacaanka militariga. Thomas Sankara darajo ahaan waa uu dallacay, wuxuuna gaaray darajada kabtan ama saddex digle. Sannadkii 1981-dii dowladdii militariga ahayd ee dalkaas ee uu madaxweynaha ka ahaa Korneel Saye Zerbo ayaa Thomas Sankara u magacowday wasiirka warfaafinta. Sankara islamarkiiba wuxuu noqday mid ka duwan wasiirada kale ee dowladda. Halka iyagu ay baabuur qaaliya iyo dareewalo khaasa ay ku iman jireen xafiiska, isagu wuxuu ku iman jiray baaskiil ama bushkuleeti sidaad u taqaan. Halka ay wasiiradii warfaafinta ee isaga ka horreeyey ay saxaafadda faafreeb iyo caburin ku samayn jireen, Sankara wuxuu dhiirigeliyey in saxaafaddu ay xogaha qarsoon baarto ama ay investigative journalism samayso. Arrintaasina waxaa ka dhashay in saxaafaddu ay soo bandhigto fadeexado dowladeed. Bishii afraad ee sannadkii 1982-dii ayuu Thomas Sankara iska casilay xilkaasi. Kabtan Sankara wuxuu ku qanci waayey habmaamulka dowladda, wuxuuna u arkay inay tahay dowlad musuq maasuqa oo aan waxba u qaban bulshada. Wuxuuna yidhi oraahdan kahor intaanu ka tegin xafiiska: "Waa ayaan darro inay jiraan kuwa caburinaya bulshada." 7-dii bishii 11aad ee sannadkii 1982-dii dalkii Upper Volta waxaa ka dhacay afgembi ciidan, waxaana taladii dalkaasi la wareegay nin lagu magacaabo Jean Baptiste, kaasi oo bishii koowaad ee sannadkii 1983-dii ra'iisul wasaare u magacaabay Kabtan Thomas Sankara. Sankara isla markiiba wuxuu ka soo horjeestay faragelinta iyo nidaamka gumaysiga dadban ee Faransiiska. Balse muddo kooban oo 4 bilooda kadib, Kabtan Thomas Sankara xilka ayaa laga qaaday, sidoo kalena xabsiga ayaa loo taxaabay isaga iyo qayb ka mid a saaxiibadiisii ururkii qarsoodiga ahaa ee OMR. Xarigga Kabtan Thomas Sankarana waxaa keenay cadaadis ka imanayay gumaystihii Faransiiska. Walow uu dalkaasi xilligaas xor ahaa oo uu xorriyadda qaatay sannadkii 1960-kii, balse weli waxa uu ku hoos jiray gumaysiga dadban ee Faransiiska. Balse bishii sideedaad isla sannadkaasi 1983-dii afgembiyo hogaaminayay nin lagu magacaabo Blaise Compaore oo ka mid ahaa ururkii OMR, saaxiibna la ahaa Kabtan Sankara, ayaa xilka looga tuuray madaxweynihii dalkaas ee Jean Baptiste, waxaana xabsigii laga soo saaray Kabtan Thomas Sankara oo laga dhigay madaxweynaha dalkaas 4-tii bishii sideedaad ee sannadkii 1983-dii, isaga oo da'diisu markaasi ahayd 33 sano jir. Sankara waxa uu noqday hogaamiye kacaan, waxuuna ka tusaale qaadan jiray raggii Kuubaanka ahaa ee Fidel Castro iyo Che Guevara iyo sidoo kale madaxweynihii Gaana ee Jerry Rawlings. Thomas Sankara waxuu noqday mid aad iyo aad uga soo horjeeda nidaamka imperialismka ama gumaysiga dadban. Sanad guuridii koowaad ee xukunkiisa waxa uu bedelay magacii gumaysigu u bixiyey dalkiisa ee Upper Volta, isagoo ku bedelay magaca Burkina Faso oo la macno ah dhulka dadkii wanaagsanaa ama dadkii daacadda ahaa. Labadan eray ee Burkina iyo Faso ayaa ka kala yimi laba luuqadood oo dalkaas looga hadlo. Ereyga Burkina waa erey ka yimi luuqadda Moor, macnahiisuna yahay wanaag ama daacad, halka ereyga Faso uu ka yimi luuqadda Diola oo macnihiisu yahay dhul. Marka la isku darana waxay noqonayaan dhulka dadkii wanaagsanaa. Sankara wuxuu aad xoogga u saaray sidii ay dadkiisa u heli lahaayeen guryo, cunto iyo sidoo kale goobo caafimaad oo ay aad baahi weyn ugu qabeen. Waxa uuna bilaabay ololo ballaaran oo dadka dalkaasi looga tallaalaya xanuunada sida xanuunka booliyada, jadeecada iyo xanuunka meninjatiska. Muddo 2 sana ah gudaheed ayaana lagu tallaalay dad gaaraya wax ka badan 2 milyan oo qof. Marka laga yimaado horumarinta adeegyada caafimaad, sidoo kale wuxuu aad xoogga u saaray guryeynta iyo sidii ay bulshadu guryo qiimo jaban u heli lahaayeen, hoosna loogu dhigi lahaa xaafadaha isku raranta. Waxa uuna sameeyey warshad weyn oo soo saarta bulukeeti qiimo jaban. Sidoo kale wuxuu aad xoogga u saaray ka hortagga xaalufinta dhirta, isagoo xoogga saaray dabukaymaynta dhulka. Waxa uuna beeray muddadii uu xilka hayey wax ka badan 10 milyan oo geed. Sidoo kale, si la isugu xiro gobollada dalka, waxa uu sameeyey nidaam waddo tareen oo dherarkeedu gaarayo ilaa iyo 700 oo kilomitir, iyaga oo aan cid kale oo ajnabi aan taageero ka helin, ha ahaato taageero dhaqaale ama taageero dhisme. Sankara waxa uu aad xoogga u saaray waxbarashada, waxuuna si weyn ugu dadaalay sidii ay dadka dalkaasi u baran lahaayeen akhriska iyo qoraalka, isaga oo muddadii koobnayd uu xilka hayey tirada dadka akhriska iyo qoraalka yaqaana ee dalkaasi ka soo qaaday keliya 13%, gaarsiiyeyna ku dhowaad 80% dadka dalkaasi, oo ah tiro aad iyo aad u ballaaran oo muddo aad iyo aad u kooban lagu gaaray. Macnaha dadka dalkaasi oo dhan ama 80% waxay noqdeen kuwo wax qori kara waxna akhriyi kara. Sidoo kale waxyaabihii uu aad xoogga u saaray, foolaadkana u ahaa kacaankiisa, waxaa ka mida beeraha, isagoo odhan jiray: "Cidda wax ku siisaa waa cidda ku maamusha." Sidoo kalena waxa uu odhan jiray: "Consume what we produce, produce what we consume," oo la macno ah soo saara wixii aynu cuni lahayn, Sidoo kalena cuna wixii aynu soo saarnay, isagoo ula jeedaa waa in laga maarmo cuntooyinka dibadda laynooga soo dhoofiyo. Muddo aad u kooban gudaheedna Burkina Faso wuxuu ka yimid dal qaata kaalmo shisheeye, wuxuuna noqday dal cunto ahaan isku filan. Sankara markii uu talada yimi, dhammaan madaxda dowladdu waxay ku socon jireen baabuur Marsheedisa, balse Sankara arrintaas waa uu ka soo horjeestay. Dhammaan baabuurtii Marsheediska ahaydna waa uu xaraashay, isagoo uu ku beddelay gaarigii ugu raqiisnaa ee xilligaasi dalka yaallay, waana gaarigan kuu muuqda oo lagu magacaabo Renault 5. Sidoo kale wuxuu aad hoos ugu dhigay mushaharka xubnaha dowladda ee lacagta tirada badan qaadan jiray, wuxuuna ka mamnuucay madaxda inay adeegsadaan darawallada dowladda, wuxuuna ku amray inay iyagu baabuurtooda gacantooda ku wataan ama iyagu dareewlo kiraystaan. Sidoo kale waxuu ka mamnuucay inay raacaan diyaaradda qaybta raaxada ee qaaliga ah ee loo yaqaano first classka. Sankara waxuu ka hadli jiray shirarka ay isugu yimaadaan madaxda Afrika, isagoo aad uga soo horjeeda siyaasadda reer galbeedka iyo gumaysiga dadban ee ay ku hayaan dhaqaalaha iyo ganacsiga Afrika. Sankara wuxuu aad hoos uga dhigay mushaharkiisa, wuxuuna qaadan jiray $450 oo keliya, halka madaxda kale ee caalamka oo dhammi ay hantidii dowladdooda jeebka ku shubtaan. Sankara waxa uu diiday inuu xafiiskiisa mukeyf ama qaboojiye ku xirto, isagoo uu yidhi: "Shacabkaygu ma awoodaan inay mukeyf xirtaan." Marka uu Sankara ka baxayo madaxtooyada, ma aanay galbin jirin 20 ama 30 gaari ee keliya waxa uu ku bixi jiray gaarigiisa iyo afar mooto oo keliya. Sankara, si ka duwan madaxda kale ee Afrika iyo kuwa caalamkaba, waxa uu diiday in sawirkiisa lagu dhejiyo xafiisyada dowladda iyo goobaha kale ee bulshada, isaga oo yidhi: "Anigu dadka ayaan ka mid ahay, kacdoonka aan wadana waa midaan dadka dartood u samaynayo ee ma ahan midaan aniga dartii u samaynayo." In sawiradiisa derbiyada lagu dhejiyana waxa uu arkay weynayn iyo kabadbadin aanu u qalmin, ama waxa lagu magacaabo hero worshipping ama caabudidda halyeeyada, oo ah in laga badbadiyo oo meel walba lagu dhejiyo, taalooyin loo dhiso. Waxaasoo dhan waa uu ka soo horjeeday. 15-kii bishii 10aad sannadkii 1987-dii, Thomas Sankara iyo 12 qof oo kale oo ka mid ahaa xubnihii dowladda oo ku shiriyey xarunta golaha kacaanka ayaa lagu dilay shirqool afgembi oo uu soo maleegay saaxiibkiisii ugu dhowaa ee Blaise Compaore. Koox ciidan oo ka amar qaata Blaise Compaore ayaa gudaha u soo galay xarunta golaha, kadibna xabad ku furay. Howlgalkan shirqool waxaa soo maleegay Faransiiska oo garab ka helaya dalka ay Burkina Faso dariska yihiin ee Ivory Coast, waxayna adeegsadeen Blaise Compaore, saaxiibkii ugu dhowaa Thomas Sankara. Blaise Compaore ayaana xukunkii dalkaasi afgembi kula wareegay kadib markii uu dilay saaxiibkiis. Markaasi kadibna waxa uu baabi'iyey dhammaan horumaradii iyo mashaariicdii Thomas Sankara, dalkiina mar kale ayuu ku celiyey gacanta gumaysigii dadbanaa ee Faransiiska. Gumaystahaasi Faransiiska ayaana la wareegay maamulka khayraadka dalkaasi. Sannadkii 2014-kii, kadib 27 sano uu joogay xukunkii dalkaas ee uu ku dilay saaxiibkiis, ayuu damcay inuu bedelay dastuurka si uu ugu darsado muddo kororsi, balse shacabka dalkaas ayaa si weyn uga soo horjeestay. Boqolaal kun oo qof ayaana isu soo baxay, kuwaasi oo weeraray xarunta baarlamaanka, dabna qabadsiiyey. Blaise Compaore markii uu arkay inuusan waxba ka qaban karin arrinka, talana ay farihiisii ka baxday, ayuu u baxsaday dalka Ivory Coast, xilkiina wuu iska casilay. Blaise Compaore ayay bishii afraad ee sannadkii 2022-kii isagoo maqana ah ay maxkamada ku xukuntay xabsi daa'in, isagoo lagu helay falal ah khalkhalgelin amni iyo sidoo kale dilka madaxweynihii iyo halyeygii dalkaas ee Kabtan Thomas Sankara. Blaise Compaore haddana isagoo xukumano ah ayuu ku nool yahay dalka Ivory Coast. Sannadkii 2022-kii ayuu mar kale nin kale oo dhallinyaro ah oo leh aragti la mida midii Thomas Sankara uu qabtay xilka dalkaasi Burkina Faso, waana ninka lagu magacaabo Kabtan Ibrahim Traore. Balse weli gumaystihii Faransiiska iyo dabadhilifkoodii Ivory Coast waxay weli isku dayayaan inay dalkan mar kale dhaafiyaan haliyey cusub oo u soo baxay. Oo bishii afraad aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii labadan dal oo iskaashanaya ay shirqool u maleegeen Kabtan Ibrahim Traore, balse Ilaahay mahadiisu ka badbaadiyey. Ugu dambayntii, commentiga nagula wadaag aragtidaada ku saabsan mawduucan. Goormo ayayse kula tahay inay Afrika ka bixi doonto gumaysiga dadban ee reer galbeedka? Aad baan kaaga mahad celinaya inaad halkan la soo gaartay. Fadlan ha ilaawin inaad like saarta muuqaalka, sii share garowsa, la wadaagta asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.